Adaan geesiyo biqine galaydhiyo adaan.
Haddaan iskala kaa weynaa miyaan kusoo raaci lahaa? Qalalow, telefoon. Hallo, hallo, war Axmed, xaggee joogtaa? Halkaasaan joogaa. Alla mooyaane iyo bahal mooyaane, qof Soomaaliya wax ku yeelaya ama ku dilaya ama ku dhacaya qalbigayga kuma soo dhici jirin. Labadii isdoorta iyaga isdilaayo, isu daacad maaha.
Ma asalkaba hurdada anigoon ku arag.
Kuma uun. Markaas wuxuu leeyahay, wangaal ha caano, caanaan rabaa, caano.
Waay.
Wangaal, warniyow, caanaan rabaa. Sheekh Axmed, fanaan Axmed, Professor Axmed.
Waay.
Geelu geesa male gacalooy, fulaygu garasho male gacalooy.
Isku daga horta waxaa ka horeysa in la qabto, soo maa? Adiga anigu ku jecli.
De waa kaas, miyaanu cod, miyaanu heesayn?
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu magaca weyn ee soo maray intii uu bilaabmay waxaa loo yaqaano fanka casriga ah ee Soomaalidu. Fanaanka toddobaadkan barnaamijka iigu martida ahi waa heesaa caana, waa la xamiiste weyn, dhinaca kalena tumitaanka miisiga uma yaraysto. Waa kuma, isweydiinaysaan? Waa Axmed Cali Cigaal. Axmed, Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Waay kan. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa ku faraxsanahay inaynu kulanno muddo dheer kadib, waayo waxaa tahay wariyayaasha Soomaaliyeed, walow iyagoo dhan aanu nahay saaxiibo, adiga si gaaraynu saaxiib u nahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. La kulankaagu qiimo weyn buu anigana ii leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaynu Minneapolis ku kulanno. Axmedow, bal ii warrano horta, nolosha ka warrano, Maraykan ka warrano, Minneapolis ka warrano, maxaad haysaa?
Cabdisalaanow, markaan yaraa oo aan dhiganayay iskuulka oon ahaa galaaska saddex afraad ama fasalka afraad baa waxaan xasuustaa macallin Masriya oo Carabiga noo dhigi jiray ayaa wuxuu odhan jiray, "Dhulku waa dhul Ilaahay." Weligii kuma fakerin marka anigu inaan imanayo qaaradda North America weligii. Markaa Soomaaliya
Kumanaad seexan, kumanaad soo toosin.
Kumana seexan, kumana soo toosin weligay iyo Allahay. Waxaan aad u jeclaa dadka iyo dalka Soomaaliya. Markii aan imid dalka Maraykanka, fanaanimadii waxay tahay ma aqaan, anoon luuqadiiba si fiican u garanayn waan iska dhex galay. Waa dad wada faraxsan, waa dad ku soo dhaweynaya. Dhulkuna dee waa dhulka Ilaahay. Dad aad u wanaagsanna Ilaahay waa dejiyey, Ilaahay waa noo sakhiray, waana soo dhaweeyeen. Dee guryaana la siiyey, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaabo fara badan. Mararka qaar mar baad waxaad soranaysaa halkaanaba laqaati iyo Soomaaliya. Haddana wax yaab leh oo yaab leh baa ku qabsanayo. Dee habeen iyo maalin waxaa maskaxda kusoo dhacaya Soomaaliya, magacii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya, dalkii. Dee markaad aragto halkan iyo geedaha kan iyo barwaaqadan iyo waxan.
Haya, alaabtan is wada saaran.
Kulley haa, kulley haa, haya. Aniga hanaqaadkaygiiba markaan Soomaaliya xasuusto waxaan garanayaa dhul ka qurux badnaa kan oo kale oo aanu ku dalxiisi jirnay. Cabdisalaanow, Allahu akbar.
Axmedow, ma laga yaabaa in dee adigu aanad dadka ula sinnayn xaaladda oo dee maadaama kamankii aad guriga ku haysato, markaad wax garan weydaba inaad la soo baxdo oo daltabya aanay kugu dhicin oo werwer badan aanad arag?
Cabdisalaanow, xaggii kamankii waxaan u bedelay tusbax, tasbiix. Waan aad baan u tasbiixsadaa.
Maasha Allah.
Ka qiimo weyn, ka caafimaad badan, ka barako badan, waxyaabo fara badan oo dee nimcooyina baa aad helaysaa markaad asmaada Ilaahay ku tasbiixsato. Marka kaanada naftiisu igama fogo oo markii Markii loo baahdo waa la soo dhufanaya habeen.
Marmarkaa dee, haya. Oo markaa ma Sheekh Axmed baa imika lagu yidhaahaa?
Sheekh Axmed, fanaan Axmed, Professor Axmed. Waxyaabo fara badan bay igu yeelaan.
Waa kii aad doonto.
Dadku iyagaa kolbo kay doonaan igu yeelaan. Cabdisalaan, markaa kabankaasaan ku xasuustay habeen ayaa waxaa isu kay qaban weyday. Waxaan daawanayey war laga soo daayey, war ka sheekeynaya Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo markaasaa warkiibaa wuxuu igu noqday wax aan qaadan waayey.
Dabeedna waxaan isleeyahay warku in yarood ku farxdo muu sheego.
Haya haya haya.
In yaroo farxada male, waxbaa qarxay, waxbaa gubtay, waxbaa la dilay, waxbaa is haysta. Wixii baa iga yaabiyey marka.
Cambaarayn.
Cambaarayn.
Ha ha.
Wixii baan aad iyo aad uga nahay. Erayaa igu soo dhacay, kabankii baan soo qaatay. Markaasaa waxaa iga soo booday: geelu geesa male gacalooy, fulaygu garasho male gacalooy, bakhaylku waxaa male gacalooy, baalidu gogol male gacalooy, waan ku garan waayey anigu, idin garan waayey idinka.
Haya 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 haya. Oo Axmedow, dee halabuurkiina waad isku daydaa imika miya?
Dee warka dee wax ku dhibaan. Hal abuurkaba waxaa keenaa inay wax ku dhibaan. Inkastuu yahay deeq Ilaahay. Marka waxaan jeclaa uun in Soomaaliya wararka naga soo gaaraya ay noqdaan wax naga farxiya, laakiin wixii hadday noqdaan kii aad furtaaba wax kaa naxinaya.
Haya haya haya.
Meeshiina aad wanaag la jeceshahay, dadka la leeyahay waxbaa la qarxiyeyna aad la jeceshahay inay noolaadaan ee aanay dhiman.
Dhibtuma waxay ku badan tahay qofka ka dheer, Axmedow, haddaan si kale kuu weydiiyo, wadankii mise qofka dhex jooga?
Waxay la tahay ka dhex jooga iyo kan qurbaha jooga.
Haya haya.
Labaduba waa garashada Ilaahay suu u garta weeye oo u danqanayo dadkiisa iyo dalkiisa. Sida aad uga danqanayso ayay kuu dhibayaan wixii.
Waay Axmedow, xaggii fanka haddaynu eegno, horta heesaannimada miyaa loo dhashaa mise waa la bartaa?
Waa deeq Ilaahay.
Waa deeq Ilaahay.
Ha, waa darajooyinka Ilaahay bixiyo weeye.
Dee iyadoo mar walba aad darajooyinka Ilaahay bixiyo, ma la baran karaa mise waa u dhalasho imikayna hereri hadduu isaa hees? Dee
Maayo, qof aan heesi karin ma jiro. Sideeda, waayo iminka hadalka kaa soo baxaya waa cod, waa dhawaaq. Eraya raacsan yihiin, soo maha?
Waa runtaa.
Ya, dabadeed dee heestiina de waa dhawaaqa oo erey raacsan yihiin. Marka
Hay, laakiin midna waa la dhegaysan karaa, midna haya haya, waa iska barakaysanta.
Ha ha ha. Waxaan aaminsanahay haddaad hadda isku daydo inaad tidhaahdo haybara haybara lalimaka hoyalalaeliya lalimaka, bal haddaad ku daydo.
Isku dayga horta waxaa ka horeysa in la qabto, soo maa?
Hay hay.
Haya haya haya.
Waa kaa, waa halkaagii in dee.
Maxaa tii mid ka yaro fudud ii sheeg bal waaye.
Adiga anigu ku jecli, bal intaas ka dhig.
Adiga anigu ku jecli.
De waa kaas, miyaanu cod, miyaanu heesayn?
Oo taa oo heesta waa intaasoo loogala yaro dhawaado un miya?
Ha, waa intaas kula dhawaato.
Haye.
Marka Cabdisalaanow, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan kale wax kale ku xasuusiyo, oo waa maxay?
Waa tay.
Weli waxaan ahay nin caashaqsan. Ma garanaysaa?
Waa tay.
Saaxiibka muddaan ku baadi doonayay inaan ku idhaahdo, war Cabdisalaan, waan caashaqsanahay, wax ila baadi goob. Arrinkaa maxaad ka yeelaysaa?
Deme wixii sheeg horta.
De fagaaraha laguma sheego soo liiri.
Waay, taa hadhow baynu haddaba u dhiganaynaa. Axmedow, fanaanku markuu laxankiina samaysanayo, midhihii yaanu samaysaninbe, ee marka dambena uu tumayo ee uu qaadayo iyo markuu mid kasta codka mooye qof kale marti uga yihi, muxuu ku kala duwan yahay?
De maxbuus baa tahay markaadan codkii samaysan karin, aadan codkiina aadan tuman karin. Laakiin markaad codkii samaysan karto, ereyadii waayi maysid. Meel Soomaalidu waxay u badan yihiin ba abwaanin, shacabka Soomaalidu. Ereyadii waayi maysid. Marka codkii aad samaysato, dabeedna aad taqaan sidii loo tumiyey, dee waxaa tahay nin isagu ismaamulaya.
Waay, marka kale maxaa tidhi? Waa cidun baad u xidhantay.
Ha, labadaas markay kaa maqan yihiin, maxbuus baa tahay, nin baad maxbuus u tahay. Marka fanaanka dee waxa u wanaagsan inuu labadaasa uga adag inuu laxanka sameeyo, garaacdana oo isagu muusika tunto, waa labada ugu wanaagsan. Marka uu labadaa xor ka yahay oo uu yaqaan, waxa weeye fanaan si kastaba ha u noqotee, xataa af Soomaali caadiga ku heesi kara oon naxwo ahayn.
Axmedow, heesaha waynu u iman doonaa iyo dee dabcan sheekadeenna kaleba, laakiin laxamada maadaama aynu soo hadal qaadnay.
Laxan aad adigu samayso oo markaad dib u eegto kaa yaabiyo tiraa wallaahi waa mucjiso. Mid iyo laba ma iiga sheegi kartaa?
Ha, ma kuwa cusub bartaa, ma kuwii dhexe?
Adigu dooro.
Ma kuwii hore?
Kuwii horeba dheh.
Ha, waxa iigu yaab badan oo aan la yaabaa saan u sameeyeyna aan garan waayey. Deeqay walaaley dalayo manooliye kaalayo daabka ii huri. Sidaan u sameeyey baan garan waayey heesa, mana qaadi kara hadda inaan dib u xafido mooyaane.
Haya. Mee laxankeeda iyo dee codkaad ku qaadaysayba labadaba la yaab bay lahaayeen. Fanaaniinta kale laxamaday sameeyaan, midaad tidhaahdo wallaahi kaasi wuxuu ahaa khatar, maskaxda ma ku haysaa?
Ha, haddaan maalan soo qaato, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc wuxuu lahaa: Mareeraaliya hawd baan mashmushaaxilahaydo.
Marsingeel ka cabaaya wax kamaali lahaydo.
Miibaan aqal weyn kaaga muusila, inagoon kala maarmin marna iga maqnaa.
Mabaan ogeyn inuu taa lahaa, Allah u naxariistay Maxamed Axmed.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo laxmada miyuu samayn jiray?
Tamaho waxaa kaloo la yaabaa ha hees iyana waxaa qaadi jiray adigu raggaas waxay rag kala diran oo kulley anigu aan isiraahdo iyagoo kale. Anigu weli maanu gaarin de meesha gaaraan iyagu, waayo waxay ahaayeen dad kiiro iyo deeq Ilaahay u siiyey isugu darsameen iyo suugaantii af Soomaaliga markaa ee ahayd waxa la yidhaahdo dheeman da'aya, yani qiimaha ereyadu ay lahaayeen.
Ee sugaanta Soomaalida
Waqtigaa.
Ee wakhtiga aad sheegayso iyo intii Axmedow aad ku garaadsatay iyo intaad fanka ku jirtayba, wakhtigabay ugu sarreysay baad odhan lay?
De waxay ugu sarreysay markii Ilaahay noo kasay inaanu samayno heesa la siman heesaha westernka ee dadku ku cayaaro.
Waay.
Inakeena inakaakiciyo inakeena inakeena kohanay ciyaar anna kululeheye inakeena waqtigaa.
Waay.
Waa maxay muusiga yeelaya?
Oo dee qalab Casriyana la helay.
Ha, waa maxay muusiga yeelaya caawa iyo cawayska Soomaali jazz buu oran jiray waryihii
Haya.
Markaasi waxay ahayd markii ay nagu soo rogeen culayskii nimankaa kuu sheegay Maxamed Axmed Kuluc iyo Maxamed Saleebaan iyo
Dee qoladii idinka horreysay.
Ha, loodkaan u naqaanay loodka madaxa dahabka. Marka intii anaga markaa culayska ay nagu soo wareejiyeen baanu anaguna isku daynay inaanu wixii la sinno westernka oo dadkeenni ay heesahooda ku cayaaraan.
Maadaama aad Maxamed Saleebaan soo qaaday, Allah u naxariistay, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo xus inaad ka warhayso mooye, maalin dhaweyd Suudaan aan kaga qayb galay oo koox reer Suudaan ay u sameynayeen Maxamed Saleebaan Allah u naxariistay, oo heesihiisii la qaadayey.
laftiisa. Amiin.
Sideed u aragtay, Axmedow, inaan dadkiisiina dee xusin Soomaalidii, Suudaanna laga xusay?
Aad iyo aad bay wax naxdin badan u tahay. Waan daawaday adiga oo barnaamijkaas soo daadihinaya oo sii daynaya oo ka sheekeynaya. Waxaan ku fekeriyey haddaan kulanno inaan ku idhaahdo annaguna waa u samaynaynaa, waa bilaabaynaa, laakiin waxay nagu noqotay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed dad aan sooba qaadin shiikhoodii qiimaha lahaa ee diinta baray, profesoorkoodii ama macallinkoodii iskuulka aflaxiyey ardada, ma garanaysaa, jarankoodii ciidamada ee wax ahaa, kii duuliyaha ahaa ee wax ahaa, dhakhtarkii qiimaha badnaa ee dadka daweyn jiray, ma garanaysaa, dhakhtaradii beeraha ee, ma garanaysaa, dee xoolaha iyo beeraha, dad aan dadkoodiiba soo qaadin oo aan xusin oo aan qiimayn oo caqligaa Ilaahay haynagu soo celiyo. Laakiin fanaanka intaad joogtay insha Allah.
Waa xusayna maadaama aan taniba ay tahay xus afkaaga aan lagu qabay. Aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag, Axmedow. Waxaan ku soo noqonayaa tii laxamada. Dee heesaha aad laxamada u samaysay, sida dad fara badan ay ka warhayaan, midna mid kama dhacdo, laakiin dee kuwa safka hore iigu jira ayaan dhowr ka soo qaadaya. Intaa dunida nooshiyo dalunkaya iilkii. Magool baa qaadi jirtaan u malaynaya, Allah u naxariisto.
Iyo Kuluc iyo maxaa?
Iyo Kuluc, haa. Heestaa adaa u sameeyey laxanka, soo maa?
Ha.
Waay.
Waxay ahayd markaan iskuulka muusiga aan u malaynayaa qaybtii labaad markaan dhameeyey oo.
Waa Axmed, ma iskuul baabad u gashay?
Muusiga, ha.
Waay.
Qaybtii labaad markaan dhamaystay oo aan bartay qaabka noodka wax loogu garaaco.
Ha ha
Markaasa waxaa ii salaaday inaan codadka samayn karo. Marka waagaas aan u sameeyey.
Waay. Mid kale ma soo qabtaa?
Haye.
Haldhaabaa la iidha oo dee gabadha haldhaaba ay magaca ku qaadatay.
Ha ha.
Taasi dayadu markaad aad u aflaxday bay ahayd, soo maha?
Ha.
Haya, garaadagoyskaad noqotay.
Ha ha ha. Hiddihii baan weli sitaa.
Hiddii baan weli sidaa.
Ha ha ha. Waxaa lahaa baan filayaa ereyada Xasan Ganey.
Cadar Axmed Kaahiniya baa qaadayay haldhaa iyo
Iyo hahay dhowr gabdhood, ha.
Khadiija Iiraan iyo.
Ama ha ha ha. Hees aad cajiib u ahoo anigu isma lahayn badee heerkaasi gaaraysaa.
Waayey. Maadaa ku dara mid kale mise anaa liiska iska wataa?
Hadalka adaa marti ku ah.
Waaye. Adaan geesiyo baqine galaydhiyo adaan ha.
Dhambal gaar ahaaneed gaarsii warkaygu.
Gacantaada uga dhiib.
Allah yarxamu Cabdiqaadir Bagaag ayuu ahaa. Anaa sameeyey iyadana codka. Aan niyow dee mataqaanaa wax in la soo qaad qaada mooyaane, anigu waxaan ahaa wax badan baan samayn jiray.
Haya haya haya.
Laakiin xataa kuwii aan qaadayay baan xasuunayn.
Horta Axmedow, kuma tirsano miya intaad laxanka u samaysay iyo?
May, kuwa qaadaan ii tirsanayn. Kuwa dad kale aan u dhiibay. Iska daa.
Mid kale aan ku daro intaynaan laxamada ka baxeen.
Waaye.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysa.
Adoo degan u fiirso ujeedada ay deeqsi.
Dee Hibo Maxamed iyo Cabdi Maxamed baa qaadayay.
Allah yarxamo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Maxamed, amiin.
Ha ha.
Taasi iyadu goormay ahayd?
Waa waktigaa aan dhameeyey qaybtii koowaad ee muusiga. Oo markaa waxaan ahaa grade 7 iskuulka, waxaan ahaa muusigana waxaan filayaa grade 9.
Axmedow, marmarka dee mise Sheekh Axmedow baan horta ku idhaha.
Maasha Allah, Ilaahay baa taa bixiya.
Waaye.
Aamiin.
Sheekh Axmedow.
Marxaba.
Marmarka aad kamanka tiigsato, dee qurbaa la joogaa, daltabyo badaniba yaani jirin oo dee Minneapolis baad joogtaa oo dee lagu tilmaamo Soomaaliyada yar. Marmarkaad kamanka tiigsato, heesehebaad isku maaweelisaa imika?
Anigu kuwo ii gaaraan isku maaweliya. Waxaa jirta leeyahow, anigu aad iyo aad baan waxaan u dhexgeli jiray fanaaniinta Soomaaliya, macnaha kuwa markaa wax bilbilaabay iyo kuwa markaa suuqa wax ka duuba ama shacabka hoose oo aan cidi aqoon yaan raadin jiray oo la fariisan jiray.
Haya haya haya.
Nin waxaa jiray ilaa ay hadda aan la yaabo oo fanaaniinta waktigaa soo baxday ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdalla Hanuuniye.
Hanuuniye, haya haya haya. Dee fanaan weyn buu noqday markii dambe.
Ha. Galab baan anoo ordayaan meel ku kulannay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Xaggeed ordaysaa, Axmedow? Maya habeenna maad nala fadhiisanayn." Marka gaari taxiyaa ii taagnaa masuu tahay. Waxaan ku yidhi, "Isug wax yar." Gaariga waxaa ii saaray alaab fara badan. Alaabtii baan gaariga kala soo degay, tagsirihiiba waxaa ingeyr buu yahaa bishii baan fasaxay. Waxaan ku yidhi, "Cabdilla, ina wad anoo raran." Markaasuu alaabtii qaar iga qaadayo, gurigiisii baan tagna fadhiisanay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa cusub oo aad soo saartay waayahan?" "Waniyahow, mid baan kula jeclaada aan kuu dhiibo," buu yidhi. Ya oo ha iskala kay weynaan. Waana waxaan ku yidhi, weligay noloshayda haddaan iskala kaa weynaa miyaan kusoo raaci lahaa?
Khatar ha iska dhigin buu ku yidhi.
Ha. Ii dhib banan heestii.
Heestii baan ka xafiday. Waxaan ka xasuustaa bayd: "Waddada weligaa ogow, wareeg dheer soo martaa, waktiga way lumin ogtee, wadiiqadan bal iska raac, haddaad weydana adduun hawaalwaalane, Ilaah wuxuu soo wadaa sugo, u samir waayaha u samir."
Waay.
Heestaas weydiib.
Oo midhaha isagaa lahaa miya?
Midhaha iyo codka iyo wax oo dhan isagaa lahaa.
Waay.
Wallaahi Cabdisalaam, indhahayga waxaa ka timid ilmo. Sababta ma taqaanaa? Waxa aan ku fakerayey ya waxaad moodaa calooshayda ka hadlayay. Anigu waxaan ku fakerayey adduun inaan helo, lacag badan inaan helo, inaan wax sameeyo. Xaggee u martaa wixii? Albaabkee laga galaa? Xaggee ma taqaanaa yaa la Xaggeed ka bilowdaa?
Halkeed ka bilowdaa?
Ha, ma garanaysaa? Lacag baan u waalwaalanayay inaan helo. Ogow hadda.
Waay.
Ilaahay markuu dee ma taqaanaa wax kula raadinayo waa wax weyn musuntay. Galabtaa Ilaahay ninkaa isukaa keenay ee aanu gurigiisii fadhiisanay ee sidaa sheekadeedii u dhacday ee heestaa uu ii dhiibay oo aan beydkaa xafiday, indhahayga ilmaa ka soo dushay. Kow, wixii aan raadinayna galabtii baa igu dambeysay, waa ka haray. Waayo intaa maskaxdeedu way soo rogaysay. Waxaan ka fakerayay waxay ahayd, ma khaldanayd markaad waxaan saa u raadinaysay, mase Axmed waa saxnayd?
Adiga buu ku xujeeyey.
May, anigaas le, anaa isweydiinaya.
Haya haya haya.
Anigaa Midhihii baa i xujeeyey.
Haya, dee midhihii baa ku xujeeyey. Waay.
Afku kuma goo, midhihii baa i xujeeyey. Dabeedna waxaan ogaaday ama orod oo orod wax ku raadi, ma garanaysaa, ama wax khayaamo wax ku raadi, ama wax dhac, ama wax boob, waxa doonto samee. Waxa kani waa kullu shayin maktuub min Allah, wax Ilaahay kuu qoray. Marka wixii Ilaahay kuu qoray waa ku imaanaya, waad helaysaa.
Marka halkaa ay ku sugmiya?
Ha.
Ha, mise waa yara raadidii?
Te yara raadisku wuxuu ku leeyahay. Wuxuu soo wadana Ilaah, hawaalwaalana Ilaah wuxuu soo wadana sugo, u samir waayaha u samir. Macnaha waad soconaysaa dee, socodka galab dhaweyd anigoo hadda magaalada galab dhaweyd anigoo xoogaa isle waxbaad u baahan tahay, xaggee wax ka raadisaa?
Haya haya.
Lacag baan u baahanaa.
Haya haya.
Mana hayn. Marka meel aan markaa ku dhaqaajiyana ma garanayn. Yaan gaarigayga iska soo dhex fuulay. Qalalow, telefoon, hallo hallo, war Axmed, xaggee joogtaa? Halkaasaan joogaa. Ninka waa nin saaxiibkaya ilaa ilaa soo ordo iimow.
Waay.
Xaggee joogtaa? Leeg iyo tartiin. Meeshii baan tegey. Meeshii waxaan kala kulmay waxa hawaalwaalana Ilaah wuxuu soo wada sugo, u samir waayaha u samir baan kala kulmay.
Haya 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 haya. Waay.
Dee wixii aan raadinayey markaan meeshii saa uga soo dhaqaaqay waan helay iyo wax ka badan, ma garanaysaa?
Markaa taleefon soo dhaca kolay noqotona, wixii Alla kuu qoray dee waa lagugu yeedhaya.
Waa kaa.
Axmedow.
Walaal.
Waktigii hore waxbaynu ka yara taabanay dee suugaantaada iyo fankaaga waa bad weeye, laga gayoon maayo. Maxaa ugu weynaa Soomaaliya aad ku tabtaa? Dee wadiga sheegay oo yidhi halkan waa dhulkii Ilaahay, waana lana soo dhaweeyey, waana ku fiicannahay. Maxaa ugu weynaa aad tidhaahdaa Soomaaliya waad ku haysatay? Weliba qofka caankaa sidaadoo kale markuu waddanka ka baxo ee dhul aan laga garanay uu tago, maxaa ugu weynaa aad ku misgaraysay Soomaaliya?
Riwaayadihii aanu gobollada iyo degmooyinka dalka u qaadi jirnay, aniga iyo Hibo Maxamed iyo aan gruubkayagii waa bari ya ee aanu riwaayadda markaanu habeenkii dadka u dhigno, isla habeennimadii ayaanu magaalada ka bixi jirnay.
Isla habeenkaba?
Isla habeenkaba. Marka waa guuranaynaa, socod habeen baanu ku jirnaa. Socodkaa daroolku markuu daalo wuxuu leeyahay, "Walaali, waan daalay." Gaariga waddadu ka saarayaa, meel cidla cirsilaa ya yaanu seexan jirnay. Gaarigu lacagtii way buuxdaa, lacagtii baa saaran.
Waddankao dhan waa laydinka garanayaa.
Waddanka o dhan waa nala garanaya, laakiin ama annaga ha noqoto, annagoo fanaaniintaya, ama gaari kaloo shacabku saaraya ha noqoto, meel allaale iyo meeshii qofka Soomaaliga uu doono yuu gaariga waddada intuu ka saaro ciiddiisu barkanayay uu seexanayay. Alla mooyaane iyo bahal mooyaane, qof Soomaaliya wax ku yeelaya ama ku dilaya ama ku dhacaya Qalbigayga kuma soo dhici jirin. Marka waxyaabaha Soomaaliya ku tago taasaa kow ka ah.
Axmedow, dee Maraykan waa adiga sheegay horta waa haya haya.
Waxbaan ku soo
Ku dar wey.
Waxa kaloo Soomaaliya aan ku tago waxaa ka mid ah goorta aan doono anigu, goorta aan doono ayaa magaalo allaalay magaaladan doonayo aan gaari u raaci jiray. Ma garanaysaa? Xilligaa aan baxayo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, waxay u badan tahay inaan keligay ahay ya ilaa magaaladii kale aan ka tago, anigoo cajaladan wareegtaa ii saaran tahay.
Haya haya.
Ya yaan ku tegi jiray meeshii. Waxaan aad u jeclaa heesaha Maxamed Salaam qaado, mid kamid oo la yidhaahdo "Baldadyow adduunka hee, labadii isdoorta ha, iyaga isdilaayo isu daacad maaha." Misaasay ahayd? Maaho iyaga
Baldadyow adduunka.
Ha, waxay wax cajiiba.
Waay.
Ya iyo awrdhigaleba ila bubayo sare iyo ordo ninkaas heesta qaadayo gaariga keligii isteerinka saa.
Haya. Ma asalkaba hurdada anigoo ku arag
kuma uunsadeen sida aranka Allah iga daa. Marka
Waay.
Hawluhu iyo dadkii iyo dalkii lama tirin karo. Waxyaabaha mar walba nagu soo dhaca oo aanu ku xasuusanno Soomaaliya, waxaanu ku xasuusanaa Soomaaliya oo kale sida aanu isku ahayn dhalinyarada Soomaalida. Waxaan garanayaa Baydhabaan tegey, ninba waxaan ku yidhi, "Warniyaho, waxaan doonayaa caano."
Waay.
Marka waa maalintii igu horreysay oo makhaayad Baydhabo ku taalla wax ka dalbado. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Wangaal ha caano, caanaan raba, caano."
Waay.
"Wangaal, warniyahow, caanaan rabaa."
Waay, wangaalla maxay noqonaysaa markaa?
Caano geel baan rabtaa.
Waay.
Marka isagu waa ifahmayaa, laakiin anigu rabaa inuu maskaxdeeda wax ku reebo.
Haya haya haya.
Marka markuu arkay inaan afariisanahay yuu inta qoslay, wuxuu yidhi, "Ma caano geel baa rabtaa mise lo' baa rabtaa?" Markaasaa le, "Caanaha geelisi."
Axmedow, ragga qaar baaba kula jooga laga turjumay ayaan dhaweyde sanadkan horraantiisii.
He he.
Dad baan waraysiye ka qaadayay.
Waa ko.
Dee marka maygaa la galo inaanu saaxiibnoo ila socday ayaaba aniga iga turjumayey.
Waa ko.
Dee sheeko dhan baabay noqotay markii dambe Soomaali Soomaali looga turjumayey.
Soomaali maayo.
Haya haya haya. Axmedow,
Ha, walaal.
Fankaa hore waad usoo joogtay, kan dambena waa Ilaahay mahadiyey, imika waad u joogtaa. Bal intan dambe sidan wax loo wado ma ku qanacsantay?
May.
Waay.
Kuma qanacsani, waayo Ilaahay Rabbigay subxaana wa tacaala horta isaga wax toosiyo, wax hagaajiya. Waa waxaa lumay caqligii wax wadi jiray.
Waay.
Fanka iyo sugaanta caqli baa wadi jiray, dowladda Soomaalida caqli baa wadi jiray, culammada Soomaalida caqli baa wadi jiray, Bulshada Soomaalida caqli baa wadi jiray.
Waay. Waa run.
Caqligii wadi jiray ee ahaa qofku inuu wax qaban karo isagu naftiisa, dadkana wax u qaban karo oo wax wanaagsan qaban karo ayaa inaga maqan. Meel aada lama yaqaan. Ilaahay hayna soo celiyo.
Waay, marka halkaa wixii kalaba mareen ayuunba fankiina maray baad leedahay?
Ma kala harto.
Waay.
Soomaalidu ma kala harto.
Haya haya haya. Dee laakiin soo tii Axmedo la odhan jiray raqba waa ku raggeed iyo saban welibaaba raggiisu leeyahay iyo miyaan la odhan karay waxa iyagii kuwani ku qanacsan yihiin bay wataan?
Horta anigu waxaan weligay caqliyan ku fikiraa waxa weeye, qof kasta oo noolaa oo Soomaaliya isagu haddaanu aanay ka horeyn wax soo celiya, xad soo celiya.
Haya haya haya.
Waxa uu ku socdaa waxa weeye laguma dhaamee dhaqaaq.
Dhaqaaq.
Ama laguma dhaamee dhawaaq. Hadii wadar sida caalamka wada weliyuu noqday ya.
Haya haya haya.
Caalamku wada madaxweyne noqday, wada siyaasi buu noqday, Soomaalideennii wada shiikh bay noqotay. Dee markaad gasho mataqaanaa YouTube-ka.
Haya haya haya.
Ma garanaysaa? Wada caaqil bay noqotay.
Berigii hore way kala lahayd, soo maaha?
Xad bay kala lahayd. In baa adigu lahayd oo aanan anigu usoo gudbi karin. Sababtu waa maxay?
Ninka ragga ee Soomaaliga baa wuxuu aaminsanaa, war inta ninkan Ilaahay siiyey adigu ma lihid, maba haysid. Marka wuu
Waa anigoo iska dhiga Axmed Cali Cigaalna noqon karo imka miya?
Haade.
Way.
Waa masiiba. Marka wixii
Tolob sidaa noqon lahaa. Waay, Axmedow, iyaga maxaad kula talin lahayd haddii mid iyo labaan ku weydiiyo?
Iyagu horta ma xuma.
Mise maxaa waay?
Horta dad xun maaha, laakiin waxaan kula talin lahaa, walaalayaalow, fakera oo waxaa ku fakirtaan aayaha dambe. Wax idinka Soomaalida kale iska daa, idinka carruurtiinna wax sharaf iyo u ah magac iyo qiimo oo bini aadamku idinku qiimeeyo. Waayo, dalka haddaanu joognay Maraykanka, waxaa nimco ka muuqda, waxaa horumar ka muuqda, waxaa sameeyey odayaashii hore Maraykanka. Caqligii hore ee Maraykanka ayaa u dhigay dastuurkan ay ku kala socoto, horumarka kan, tiknolojiyada tan. Dhulku wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inuu ahaa gabaahiir sida Soomaaliya ay u tahay lama dagaal oo kale. Waa la beeray, waxaanu geedo arkaysa waa kaymo, ma garanaysaa? Xayawaanka bay quudinayaan oo wax siinayaan oo, ma garanaysaa, daajinayaan oo biyo cabaan iyo wax walba u samaynayaan, ma garanaysaa? Marka qofka fanaanka ee Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inuu u hiiliyo dadka iyo dalkiisa. Heestu iska qaad maaha, heestu waa inay noqoto wax wax taraya mujtamacaaga ku dhegaysanaya, wax u faa'iideynaya oo ama khalad ka qabanaya ay isku haystaan, oo ka saxan sheegaya oo ka khaldan wax u sheegaya, ma garanaysaa? Heestu waa inay noqoto darsi, sida macallinku uu ardada u baro, maxaa la yidhahdaa, xisaabta ama taariikhda ama chemistryga ama biologyga. Ma garanaysaa? Waa inay heestu noqotaa wax dadkaagii wax ka quuto oo wax ka faa'iido, oo wixii khaldanna u saxda, wixii wanaagsanna ya diilo gelisa oo dhiiri gelisa. Saasaan kula talin lahaa. Wuxuu inaanay noqon inaad ku daasho cidla haddaan iska heeso. Hadda Cabdisalaanow, marmar baan wax iska tuurtuuraa.
Haya haya haya.
Sida gabadhaas hadda iisoo hor fadhido ayaa gabadh iisoo hor fadhiday. Marka way isoo fiirinaysaa, xaggaan u jeestaa, waan soo fiiriyaa, weli indhaheeda waa igu soo taagan yihiin. Xaggaan u jeestaa, xabaar kadib waan soo fiiriyaa, weli indhaheeda way haystaa. Marka in yar baan meesha ka tuuray, waxaa la idhi: "Indhaha caashaqa ee sidaa ee kugu yaal amuun adiga aniga ii yeeraayo, Axmedow kaalay kaalay ile."
Axmed Cali Cigaal, la kulankaagu sharaf buu yihi.
Thank you.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aan weli keli ma ahayd, fanaanna waa tahay, intaana waa Waad naga luntay waagi hore, naga luntay.
Wallahi ma yaro saxday? Hay. Ma yaro saxday?
Aad iyo aad.
Waay, Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantay.